Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee min suurati Yuusuf ka mida calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la'ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Wamaa ubari'u, beri yeeli maayuu yidhi Nabi Yuusuf, nafsii aniga naftayda beri yeeli maayo. Ina annafsa naftu la'ammaaratun waa mid farid badan, bisuu'i xumaanta ayay ummadda aada u fartaa. Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa maa qof maahane, raxima oo u naxariistay Rabbii ilaahaygu ou dhowray maahane. Inna Rabbii rabbigaygu kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala almeliku, ninkii waddanka Masar ka talin jiray, Riyaan ibnu meliga ninkii ahaay Riyaan la dhihi jiray, wuxuu yidhi: u'tuunii iila imaada, bihi Nabi Yuusuf iila imaada, astakhlishu, aniga ayaa waxa weeye gaar yeelayo, waxaan ka dhiganayaa khaaskayga goonidaa baan ka dhiganayaa, khawaastaydaan ku darayaa, linafsii baan macnaha u gaar yeelaya. Nabi Yuusuf waa yimid. Falamaa kallamahu, markii uu Nabi Yuusuf la hadlay ninkii madaxda ahaa oo ay wada hadleen buu qaala ninkii wuxuu yidhi: innaka adigu alyawma maanta ladaynaa agteenna makiinun duu makaanatin, nin darajo iyo sharaf u saaxiiba baa tahay, ninkaasoo amiinun la aaminay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: ijcalnii iga yeel calaa khasaa'ini alardi, dhulka kaydhayihiisa, macnaha dhulka dhaqaalihiisa waddankan oo dhan ninka maamula, wasiirka dhaqaalaha oo Masar iga dhig. Innii anugu xafiidun mid xifdi badan baanahay, xoolihii loo dhiibo xafidaya, caliimun haddana cilmi lahoo maamulkaa aqoon u leh. Ilaahay markaa maamulkaasuu gacanta u geliyey. Wakadaalika sidaas oo kale aanu u badbaadinnay ayaan makannaa liyuusufa. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Yuusuf waxaan makaninay fil ardi, dhulka ayaan makaninay, dhulkii Masar maamulkeedii. Yatabawa'u xaaluu ka degayo minhaa dhulkii xaysu yashaa'u meeshii uu doono. Nusiibu biraxmatinaa, naxariisteenna waxaan ku asiibnaa buu Ilaahay yidhi, man nashaa'u qofkaan doonno, walaa nudiicu mana dayacno ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya ajirkooda ma ku dheelin, annagu ma dayacayno. Wala ajru alaakhirati, aakhirada ajirkeedaa khayrun khayr badan, liladiina qoladii u khayr badan aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyeen oo wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nabi Yuusuf walaalihiis baa yimid. Fa dakhaluu calayhi, Nabi Yuusuf bay u soo galeen. Fa carafahum, Nabi Yuusuf waa oqoonsaday, walxaal hum ayagu lahu Nabi Yuusuf munkiruuna ay inkirayaan oysan garanaynin. Walammaa jahazahum, markii uu ambabixiyey oo qababaaliyey oo saadkoodii siiyey, bijihaasihim sahaydoodii iyo ambabixintoodii iyo waxa weeye diritaankoodii markuu u hagaajiyey, ayuu qaala wuxuu yidhi: u'tuunii ila imaada biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday, min abiikum aabbihiinna idinkaga sugnaaday. Alaa tarawna miyaadnan u jeedin annii anugu oofil kayla, annii anugu uufil kayla beegga mid oofinaya inaan ahay, soo uma jeeddaan buu yidhi. Nin beegga idin oofinaya oo waxaad u baahatiin idiin samaynaya inaan ahay oo idiin dadaalaya, soo uma aad jeeddiin buu yidhi. Iila imaada walaalkii, waxa weeye walaalkiin iila imaada. Alaa tarawna walaalkiin oo xagga aabba idinkugu walaal ah, alaa tarawna soo uma jeedaan annii anugu uufil kayla beegga inaan oofinayo, wa ana anuguna khayruulmunsiliina kuwa dadka sooriya oo marti qaada kanugu khayr badan baana, macnaha bini aadamka. Fa in lam ta'tuunii haddaadnan ila imaanin bihi walaalkaa, falaa kayla baag lakum adinka idiinma sugnaanin ou yidhi Nabi Yuusuf, cindii agtayda, walaa taqrabuunii mana iisoo dhowaanaysaan.
Qaaluu waxay dhaheen sanuraawidu, waanu dalbaynaa oo waan tuugtuugaynaa, canhu walaalka abaahu aabbihiisaan ka barbaryaynaa oo aan soo dhagdhagraynaa hongarka iyo gondaha qabsan doonna. Wainaa annagu la faaciluuna, waan samaynaynaa bal inaan walaalkaa keenno. Wa qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi lifityaanihi, shaqaalihiisii wuxuu u yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum badeecadooda yeela fii rixaalihim rarkooda iyo helaydooda u geliya, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa inay oqoonsadaan idanqalabuu markay u rogmadaan ilaa ahlihim waddankoodii iyo ahalkoodii, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaane. Falammaa rajacuu markii ay soo laabteen ilaa abiihim aabbahoodna ay u soo laabteen ayay qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbaheenow munica minnaa xaggeenna waxaaba loo diiday alkaylu baaggii ee fa arsil macanaa la jirkeenna dir akhaanaa walaalkeen nagtal beegannee wa innaa annagu lahu walaalkaa la xaafiduuna kuwa xafidaya baan nahay. Qaala nabi Yuusufa wuxuu yidhi, waxaan rabaa nabi Yacquub baa wuxuu yidhi hal aamanukum maydin aaminayaa calayhi nabi Yuusuf, calayhi nabi Yuusuf walaalkii akhi weeye waa Banyaamiin, Banyaamiin miyaan idin aaminayaa? Maydin aaminayay ka dhigan tahay ilaa kamaa aamintukum sidaan idinkugu aaminay oo kale mooyee calaa akhiihi walaalkii, ma waxaan idinkugu aaminayaa sidii aan walaalkii idinkugu aaminay mahane si kaleeto. Bimacnaa walaalkiisaan idinku aaminay kanseen idinkugu aaminaya kiyaad igu khiyaanteene min qablu hadda ka hor. Faallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan xaafidan min xaafidin mid wax ilaaliya ilaah baa u khayr badan. Wa huwa ilaahay arxamu araaximiina inta naxariisata midka ugu raxmadda badan weeyi. Walammaa fataxuu markay fureen owlaaddii nabi Yacquub mataacahum alaabtoodii markay fureen wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii iyo lacagtoodii ruddad in la celiyey ilayhim xaggooda. Qaaluu markaasi waxay dhaheen yaa abaanaa aabbaheenow maa nabqii maxaanu dalbaynaa? Haadihi middaani bidaacatunaa waa badeecadeennii ruddad xaal la soo celiyey ilaynaa xaggeenna. Wa namiiru waannu masruufaynaa oo waan shaharsiinaynaa ahlanaa ahalkeennana dacaam iyo quud baannu u keenaynaa. Wa naxfadu akhaanaa walaalkeenna waan xafidaynaa. Wa nasdaadu kayla baciirin neef geel ah beeggiina waan siyaadsanaynaa. Daalika arrinkaasuna daalika ratigaa naloo soo beegaa oo intaa naloo keenaana kaylun waa beeg yasiirun fudud. Qaaluu waxay dhehe, qaala wuxuu yidhi nabi Yacquub lan ursilahu nabi Banyaamiin diri maayo macakum la jirkeenna xataa tu'tuuni ilaa aad iila timaadaan oo isiidaan muuhiqan ballan iyo kalsooni buuxda oo min Allaahi rabbi xaggii ka ahaatay. Lata'tunnanii waad iila imaanaysaan bihi macnaha waxa weeye muuthaq macnaha ballantii iyo cahdigii bihi wiilkan Banyaamiina ayaad iila imaanaysaan oo waxaad iigu dhaaranaysaan in aad wiilkan ii keenaysaan ood ii soo celinaysaan ilaa an yuxaada bikum in laydin hareereeyo maahane. Falammaa atowhu markay ula yimideen nabi Yacquub mawhiqahum kalsoonidoodii iyo ballantii iyo cahdigii la adkeeyey qaala wuxuu yidhi allaahu calaa maa naquulu wakiilun. Allaahu ilaahaybaa calaa maa naquulu waxaanu ku qowlayno wakiilun, ilaah baa wakiil nooga ah. Wa qaala wuxuu yidhi nabi Yacquub yaa wuxuu yidhi yaa baniya wiilashaydow laa tadkhuluuha gelinnina min baabin hal albaab baabkaasoo waaxidin keliga ah hal irid, afar irid bay Masar laheed baa la yidhi, hal waddo kaliyaha magaalada ha ka soo gelinina. Ilaa waa 10 wiil oo hal aabba isku dhalay oo cajiib ah weeyaan, 11 Banyaamiin baa la socda. Wadkhuluu ka soo gala min abwaabin albaabo iyo waddooyin mutafariqatin kala tagsan. Wamaa uqnii deeqi maayo cankum xaggeenna min Allaahi ilaahay qadartiisa min shay-in shay oo anigu waxyaabaha aan idinkugu qowlayaa qowlkayga waxba idinka deeqi ma karo. In alxukmu malxukmu xukumkuma uma ahaanin ilaa lilah ilaah buu u ahaaday. Calayhi rabbi baan tawakaltu tala saartay, wa calayhi calallaahi baa calayhi Ilaahay falyatawakkalilmutawakkiluuna, kuwa tala saarna Ilaahay ha tala saarteen buu yidhi. Walammaa dakhaluu, wiilashii markay galeen, calaa Yuusufa markay u galeen, aawaa wuxuu soo dumay ilayhi xaggiisa akhaahu walaalkii Banyaamiinu u soo dumay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: innii anugu ana anugu akhuuka walaalkaabaan ahay Banyaamiinow, anigiyo adigaa isku hooyaahoo hooyadeen Raaxiila ayaa la yidhaahdaa. Ee falaa tabta'is, had murugoonin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey ha ka murugoon. Falammaa jahazahu, markuu wiilashii ambabixiyey oo qababaaliyey, bijihaasihim diyaarintoodii markii la diyaariyey iyo sahaydoodii oo ay baxeen oo ay bixi rabeen buu jacala wuxuu yeelay Nabi Yuusuf assiqaayata suuskii awal lagu waraabi jiray ninka waddanka Masar jooga fii raxli akhiihi walaalkiis rarkiisuu yeelay. Markay magaaladii ka baxeen baa nin laga daba diray. Humma adana wuxuu ogeysiiyey mu'adinun mid wax ogeysiinaya oo wax naadinaya, ayatuhaa hooy alciiru nimankan safarayda ahow, innakum adinku la saariquuna tuugaa tihiin buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen walxaal aqbaluu ay soo qaabileen calayhim dushooda, maa tafqiduuna, war waa idinka, maadaa tafqiduuna, waa idinka dhahaya tuugaa tihiine, maadaa tafqiduuna oo maxaad weyseen? Qaaluu markaasi waxay dhaheen Nabi Yuusuf iyo raggii la joogay, nafqidu waxaanu weynay suwaaca almeliki, ninka waddanka dhan ka taliya suuska wax ku cabbiran jiray. Waliman ruuxii jaa'a bihi suuskaa la yimaada oo noo keena ujuraan siinaynaa, wuxuu leeyahay ximlu baciirin, neef geela xambaarkiis cunta la-eg buu leeyahay. Wa ana anigaan idinla hadlayo hadalka naadinaya bihi xambaarkaas raashinka ah zaciimun, anigaa u kafaalo qaadaya buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi ilaah baanu ku dhaarannee, laqad calimtum waxaad ogaateen maa ji'naa annagu inaanan waddankan u imaan linufsida inaan fasaadinno fil ardi dhulka inaan fasaadinno, wamaa kunnaa annagu ma nihin saariqiina tuugana ma nihin. Qaaluu waxay dhaheen wiilashii Nabi Yacquub qaaluu waxay dhaheen ninkii Nabiyullaahi Yuusuf iyo raggii la joogo waddankaa joogay, famaa jazaa'uhu mankii ama qofka xoolahaa macnaha waxa weeye lagu helo amaalkiisu waa maxay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kaadibiina kuwa been sheega haddaad tihiin ood been ay warkiinu noqdo. Qaaluu owlaaddii Nabi Yacquuba waxay dhaheen jazaa'uhu tuuggaa amaalkiisu waxa weeye man ruuxii wujida la helo fii raxlihi rarkiisa qofkii suuskaa laga helo, fahuwa tuuggaasbaa jazaa'uhu jazaa'ulmasruuqi, shayga la xado amaalkiisu waa in qofka dhan la qaato oo la addoonsado. Kadaalika sidaas baa najsi adaalimiina, Ilaahay wuxuu yidhi daalimiinta noocaas baan ku amaalmarina. Fa bada'a wuxuu ku bilaabay Nabi Yuusuf biawciyatihim weelashoodii qabla wicaa'i akhiihi walaalkii weelkiisa intuusan baarid ku bilaabin kuwoodii baa la baaray. Uma istakhrajahaa suuskii wuxuu kala soo baxay markii dambe min wicaa'i akhiihi walaalkiis weelkiisii. Kadaalika sidaas oo kale baan kidnaa aan macnaha waxa weeye u xeel barnay oo aan u xeelaysannay oon xeesha u fahamsiinay liyuusufa Nabi Yuusuf. Maa kaana ma uusan ahayn liya'khuda mid qaata akhaahu walaalkii fii diinilmeliki meliga ama ninkaa boqorkaa diintiisa kuma qaateen ilaa an yashaa'a allaahu Ilaahay inuu doono mooye. Narfacu waxaanu kor yeelaynaa darajaatin darajaatin darajayaal baanu u kor yeelnaa man nashaa'u qofkaan doonna buu Ilaahay yidhi. Wa fawqa kulli dii cilmin mid walboo cilmi u saaxiiba dushiisa waxaa ahaaday caliimun mid kasi ogaan badan. Qaaluu waxay dhaheen in yasriq haddii ou xaday wiilkan Benyaamiina hadduu xaday, faqad saraqa akhun walaal baa waxaday, walaalkaasoo lahu asaga u sugnaaday min qablu hadda ka hor. Fa asarahaa wuu siraystay Yuusufu Nabi Yuusuf fii nafsihi naftiisa ayuu kelimadan ku siraystay soo socota. Walam yubdihaa ma muujin lahum iyaga uma muujin waa hadalkan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf markay hadalkaas dhaheen hoos wuxuu ka yidhi Antum sharun makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuun. Adinkaa kasii shar badan haddaad tuugnimo Nabi Yuusuf ku tilmaamaydiin, adinkaa kasii tuugsan, isma yaqaanin ilaa hadda ma garanayaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, antum adinkabaa sharun shar badan makaanan min makaanin, xagga booska iyo macnaha waxa weeye adinkaa kasii shar badan. Wallaahu ilaahay baa aclamu og bimaa tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan. Qaaluu waxay dhaheen, yaa ayuha alcasiisu, war ninkan waddanka dhan ugu sharafta badanoo Nabi Yuusuf uma yaqaaniine, waddanka Masar ka taliyow, waa Nabi Yuusuf naftiisii. Inna lahu waxa weeye wiilkan yarka oo Banyaamiin la yidhaahdo waxaa u sugnaatay bay dhaheen aban aabbe, aabbahaasoo shaykhan waayeel ah, aabbahaasoo kabiiran da'weyn. Fakhud qaado axadanaa midkeen qaado makaanahu booskiis, inna annagu naraaka waxaanu kugu aragnaa min almuxsiniina kuwa wanaagga samayn anaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi, macaada Allaahi, acuudu billaahi, acuudu waxaan magan gelayaa billaahi, ilaah baan magan gelayaa bay ka dhigantay. Macaad Allah, ilaahay magangelkiis, war ilaah baan magan gelayaa. Nacuudu billaahi min an na'khuda inaanu qaadanno ilaahan ka magangelaynaa ilaa man qof mahane wajadnaa aan helnay mataacana alaabteenna cindahu agtiisa aan ka helnay. Innaa annagu idan isla markaa qof kale haddaan qaadanno la daalimuuna daalimiin baan nahay. Falamastay-asuu markii ay ka quusteen minhu Nabiyullaahi Yuusuf arrintii ay su'aaleen markay ka quusteen oo arrintii u suurtageli weyday oo arrintaa ay ka quusteen baa la yidhi, markay ka quusteen dalabkooda casiiskii inuu ka yeelo ayay khalasuu socmeen najiyan ay munaajiyena xaalayn kuwa faqaya. Qaala kabiiruhum kii ugu weynay baa wuxuu yidhi, alam taclamuu oo miyaadnan ogeyn anna abaakum aabbihin qad akhada inuu qabtay calaykum dushiinna mawhiqan ballan la adkeeyey oo minallaahi rabbi xaggii ka ahaatay, ilahay inuu idinku dhaariyey. Wa min qablu hadda ka horna maa faradtum, maadu waa zaa'idu, faradtum waxaad ku xadgudubteen fii Yuusufa. Yuusufna hadda ka hor waa adinkii ku xadgudbay oo macnaha aabbaha ballanta uga baxay. Falan abraxa alarda anugu dhulkan ka suuli maayo xataa ya'dana lii ilaa uu ifasaxo abii aabbahay ow yaxkuma allaahu ama ilaahay ii xukumo arrinta xukumo lii aniga ou xukunkayga macnaha gaaro. Wa huwa ilaahayna khayruulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan ugu khayr badan weeye. Kii ugu weynaaya baa wuxuu yidhi, irjicuu laabta nimanyo ilaa abiikum aabbihin u laabta. Faquuluu u dhaha yaa abaanaa aabbaheenow inabnaka wiilkaagii saraqa waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa annagu macnaha ma aanu ka mara kicin ilaa bimaa calimnaa wixii aan ogaanay maahane. Wamaa kunnaa annaguna ma aanaan ahayn lilqaybi qaybka xaafidiina kuwa xafidana annagu ma aanaan ahaynoo qaybka iyo wixii dhici doona hadda annagu kama aanaan warqabin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanu weli ku dhex jirnaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam suuraddii ka sheekaynaysay oo Nabi Yuusuf qisadiisa ka hadlayday. Qaybo badan oo ka mid ah horay baanu u soo qaadannay. Waxaanu xalay darsigeenna ku soo marnay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam in uu hay nabi aad u cajiiba oo ru'yooyinka aad u fasira. Waxaanu hore u soo sheegnay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aad in loo imtixaamay oo ilaa afar mixnadood ama afar shiddo uu la kulmay, laakiin dhammaantood ilaahay uu ka samata bixiyey. Waxaanu hore u soo marnay sidaa oo kaleeto Nabi Yuusuf calayhi salaam ilaahay inuu ka beri yeelay wixii lagu tilmaamay oo arrintaa ilaahay uu ka beri yeelay subxaanahu wa tacaala, ayna noqotay Nabiyullaahi Yuusuf waxa oo dhan inuu beri ka yahay ilaahay khaaliq ah oo abuurtay ayaa beri yeelay. Nabi Yuusuf calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa beri ahaantiisa waxyaabaha tusinaya waanu soo marnay. Waxaa ka mid a xabsi buu ka doortay in xumaan loogu yeedho, xabsi baan ka jeclaha buu yidhi. Ilaahay baa meelo badan ku ammaanay Nabi Yuusuf, innahu min cibaadina almukhlasiin baan soo marnay, aataynaahu xukman wa cilman, aad baa loo ammaanay. Waxaa u marakacay canug yaroo saqiira, wa shahida shaahidun min ahliha, waa loo marakacay. Waxaanu soo marnay gabadhii nafteedii oo arrintaa qiratay, anigaa dalbay, walaqad raawadtuhu can nafsihi, aanu hore u soo marnay ayadu nafteedu inay dalabtay. Waxaanu soo marnay Nabiyullaahi Yuusuf ilaahay inuu baryi jiray, fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahunna, ilaahayna hagartoodii ou ka badbaadiyey.
Waxaanu soo marnay sidaasoo kaleeto Nebi Yuusuf wax ceeba markii loo waayey, ugu dambaystii in la yidhi xabsiga ha lagu tuuro ilaa amar dambe. Waxaanu soo marnay sidaa oo kaleeto ugu dambaystii gabadhii nafteedu arrintii inay qiratay. Qaalat imra'atu alcasiisi al'aana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min alsaadiqiin inay tidhi. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf baa aayaddan aan macnaha dersigeenna tafsiirkeennu caawa ka bilaabanayo, waa aayadda 53aad oo min suurati Yuusuf, jus baa meeshan ka bilowda. Aayaddan waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahay: wamaa ubari'u nafsii, anigu naftayda ma beri yeelayo, anigu naftayda ma beri yeelayo, naftayda ma dahirayo. Maxaa yeele nafta bini aadamka oo bashariyada ah, inna nafsa naftu la ammaaratun, waa mid farid badan, bisuu'i xumaatada. Dadka way fartaa naftu, naftu mar walba xumaato way fartaa weeyaan. Marka naftayda anigu ma dahirayo ilaa qofkii, ilaa maa raxima rabbii, ilaa man ay ka dhigan tahay, ilaa maa raxima rabbii, qofka ilaahaygu u naxariistay oo ilaahay dhowray oo xaaraamta uu ka dhowra maahane, qof kale isma badbaadin karo. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhi hadalkan wuxuu u yidhi calaa weji tawaaduc, naftiisa in uu macnaha jebiyo oo isliido, li'anna dadka wan wanaagsan waxaa lagu yaqaan hoos bay isku dhigaan mana isfaaniyaan. Inna rabbii, rabbigayga buu yidhi, kafuurun waa mid dembi dhaafid badan oo raxiimun raxmad badan. Rabbigaygu waa kafuuru raxiim, cadiimu lmakfira, waasicu raxma. Qofkii gacmaha u taagta ilaahay waa kafuuru raxiim. Ilaahay dembigeenna iyo dembiga muslimiintaba ilaaha noo cafiyo. Waxaa la yidhi ninkii waddanka Masar ka talin jiray, waddanka Masar ninkii ka talin jiray baa la yidhi, oo meliga ahaa oo meeshaa ka talin jiray, markii uu Nabiyullaahi Yuusuf ogaaday arrinkiisa, markuu ogaada baa la yidhi, ou yidhi ninkaa la ii keena buu yidhi, marka anigaa waxaan ka dhiganayaa dadkayga khaaska ah oo waxa weeye maamulada iyo kulli ila wada baan ka dhiganayaa buu yidhi. Waa ninkii waddanka dhan ka tali jira weeyaan, meligii macnaha waddanka Masar oo dhan nin ka talinaya weeye. Ninkaasaa u yeertay baa la yidhi, la ii keena buu yidhi, khawaastaydaan ku darsanayaaba. Wa qaala almeliku, ninkii meliga ahaybaa wuxuu yidhi oo magaalada macnaha waxa weeye ka talinayey, u'tuunii bihi, iila imaada, astakhlishu, u gaar yeelee, linafsihi, naftaydaan u khaas yeelaya, waxaan ka dhiganayaa khaalisan lii duuna shariikin, keligayba wuxuu ii noqonayaa ninka isagu la taliyaha ah oo goonida ii ah oo gacanyarahayga ah ayuu noqonayaa weeyaan, ninkaasuu ii noqonayaa buu yidhi. Marka hala ii keeno, sidaasuu yidhi, hala ii keena buu yidhi, waxaan ka dhiganayaa waxa weeye gacanyarahaygaan ka dhiganayaa buu yidhi, ee ninkaa hala ii keeno weeyaan. Waxaanu hore u soo marnay ru'yada la garan waayey isagu inuu fasiray, ru'yadii la garan waayey isagu inuu fasiray baanu soo marna weeyi, isagu inuu fasira baanu soo marnay. Ninkaa waddanka Masar markaa ka talin jiray, Rayaan ama Riyaan ibnu Riyaan, waxaa la yidhaha Riyaan binu Waliid ayaa la dhihi jiray baa la yidhi, Riyaan binu Waliid baa la yidhaahdaa. Marka ru'yadii ay garan waayeen xala baanu soo qaadanay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa ru'yooyinkii u fasiray. Arrintiisii oo dhan waxay noqotay nin lala yaabay buu noqday. Ugu dambaystii madaxweynihii baa wuxuu yidhi hala ii keeno, waxaan ka dhiganayaa nin aniga gooni ii ah, xabsiga macnaha hala ii keena buu yidhi, waxa weeye xabsigana ha laga soo wado hana la ii keeno. Nin baa inta u yimid oo yidhi soo bax, marka xabsiga ka soo bax, nakeen buu yidhi, meesha aan tagne. Waa soo baxay Nabi Yuusuf. Dadkii xabsiga ku jiray oo dhan xalaan soo qaadanay qisadee waa sagootiye baa markuu soo baxayey waa sagootiye baa la yidhi, kulligood waa soo sagooti, wuu sagootiye baa la yidhi, dhammaantood uu soo sagootiyey, waa u duceeyey, waa soo qabaystay, dhar aad u qurux badan buu soo xirtay, waa soo baxay baa la yidhi. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dadka xabsiga ku jiray aad buu ugu soo duceeye baa la yidhi, ayaguna aad bay ugu faraxsanaayeen. Ducooyinka ugu duceeye waxaa ka mid a inuu yidhi allaahum ilaahayow u dhimri oo waxa weeye quluubtooda buu yidhi, Dadka qalbiyaalkooda Ilaah uu jilciyo, dadka nimanka xabsiga masaakiinta iskaga jira. Sidaas ayuu ku yidhi baa quluub dadka Ilaah uu jilci buu yidhi. Waa soo baxay marka asagoo awalba qurux Ilaahay u dhaliyey oo haddana soo labistay ood la yaabayso ayuu yimid baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi ninka waddanka madaxda ka ah Nabi Yuusuf marka u yimid waa salaamay, carabi buu ku salaamaa la yidhi. Markaasuu la yaabay, ilaa meesha carabi loogama hadlo. War maxay tahi luqadan aad ku hadlee? Markaasi waa luqadii waxa weeye adeerkay Nabiyullaahi Ismaaciil oo adeernimo aan macnaha adeer igu aadan luqaduu ku hadli jiray weeye. Ilaa luqa fasiixoo carabiya qof ku hadla Nabi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil oo adeer igu aadan luqadiisii weeye buu yidhi. Nabi Ismaaciilna muxuu ahay? Luqa fasiixa oo carabi ah qof ku hadla ayuu ahay, kii ugu horreeye buu ahaa. Uma dacaa lahu Yuusufu bilcibraaniyati baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi luqad wuxuu ku hadlay cibraani ah. Markaasu wuxuu yidhi oo middaanna waa maxay? Aabbayaalkayga ku hadla buu yidhi. Ninka waddanka ka taliyaahu 70 luqadood ayuu ku hadli jiray baa la yidhi. Marka luqadan cibraaniga iyo midda carabiga uu gara waaye baa labadaan usan oqoonin baa la yidhi. Luqad walba markuu ku hadlo oo 70kaas luqo ka mid ah madaxweynaha Nabi Yuusufna calayhi salaam waa uga jawaabi jiray baa la yidhi. Marka waaba lala yaabayba, dadkii oo dhan baa la yaabay calaa xaasib. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlay Nabi Yuusuf ninkii madaxweynaha ahaa, madaxweynihii markuu la hadlay oo ay hadalkii u wada bilowday labadooda, waa ninka hadda aanu ka soo sheekaynayna weeye. Markii uu la hadlay baa la yidhi oo labadooda hadalkoodii uu bilowday ayuu sidan ku yidhaahday, hadalkaanuu yidhi weeyaan. Falamaa kallamahu, markii uu Nabi Yuusuf la hadlay madaxweynihii ayuu qaala wuxuu yidhi madaxweynihii inta yaabay, innaka alyawma ladaynaa makiinun amiinun. Innaka alyawma, innaka adugu alyawma maanta ladaynaa agteenna makiinun duu makaanatin, nin darajoole ah oo darajo labaata, amiinun ee haddana la aaminay, waa nin caadiya maahid buu yidhi. Rayaan ibnu Waliid baa dhahaya sidaa. Rayaan ibnu Waliid wuxuu yidhi nin waxaa tahay darajo agteenna kule buu yidhi oo la aaminay baa tahay buu yidhi. Ee niyo waxaan ku leeyaha buu yidhi, maadaama aad tidhi 7 sano oo barwaaqo ah, xalaan soo marnay moogta baa imanaysa ee cuntada si fiican ha loo kaydsado, 7 abaara baana ku xigta oo aan waxba cuntaa la heli doonin. Niyo waxa weeye waanba kuu begaye, maxaanu samaynaa? Famaadaa taraa an nafcala buu yidhi. Talaaba lagu bilaabayba, macnaha inuu la tashado madaxweynihii bilaabay. Markaasuu Nabi Yuusuf wuxuu yidhi raashinkoo dhan uruuri, meel iskugu keen, beerahana si fiican ha loo tabco oo tabaca beeraha aad ha loo badiyo, raashinka ha la kaydsado, 7daas sano wixii la cuni lahaay oo nagu soo fool leh oo abaarta ah ha loo diyaar garoobo. Gaar ahaan qof walba cuntada markii meel la dhigayo, sidaanu xalaba soo marnay, sabuulkeeda iyo ha lagu kaydiyo, maxaa yaele sabuulkaa iyo usha iyo hadhow xoolaha cunaya, raashinkana dadka ka cuni doonaa, raashinkuna sahal isku bedeli maayo. Midda kale dadka waxaad fartaa buu yidhi, zarcigooda 5 markii loo qaybiyo qof walbaba wixii beerta uga baxa meel ka mida ha keena buu yidhi, oo markaa waxa weeye madaxweynaha lagu soo wareejiyo, si hadhow maamulada iyo dadka wax reer Masar hadhow loogu macnaha waxa weeye nafaqeeyo markii dhibaata iyo abaar iyo ay timaado. Khalqigoo dhan markay wax dhammaadaan hadhow adaa lagu wada imaanaa buu yidhi. Marka raashinka hadda aad ka aruurinayso berri ka maalin qofkaani markuu shaqo beelo, sida haddaba gaalada wada aragteen, qofkii shaqo beela marka hore wax ka sii jarayaan, berrina asagii bay haddana ku biilayaan. Sidaas samay buu yidhi. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu kaloo intaa ku daray baa la yidhi, qaala wuxuu yidhi ijcalnii iga yeel calaa khasaa'ini alardi, dhulkan Masar kaydhayayaalkeeda aniga kaydhayaheeda iga dhigo, wasiirka dhaqaalaha ee waddanka Masar oo dhan aniga maamulkeeda taa igu wareeji, anigaa si fiican u garanaya. Innii anugu xafiidun baan ahay mid xifdi badan, caliimun oo haddana ogaan badan, mid arrinta wixii loo dhiibo xafida oo aqoon u leh oo kaatib ah oo xisaabta ku fiican oo dhinac walba ku fiican oo aktiifa baan ahay, ii dhiib buu yidhi, aniga hawshaas si fiican baan u garanayaa, leanna Ilaahay xaggiisa laga hanuuniyey. Wa kadaalika buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala Nabi Yuusuf calayhi salaam, Sida aanu ugu gargaarnay oon intaas dhibahoo lasoo sheegay uga badbaadinay oo kale ayaan makannaa liyuusufa, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waxaanu gacanta u gelinnay markii dambe fil ardi, waddankii Masar oo dhan maamulkeediiba isagiibu hoos yimidba. Yatabawa'u xaaluu degayo minhaa dhulka Masar xaysu yashaau bacda dayq waalxabsi. Ma awal xabsi buu soo maray, cidhiiri buu soo maray, dacaayad buu soo maray, wax walba oo dhiba ceel baa lagu tuuray. Maantana wuxuu marayaa wax walba isaga macal madaxweynihiibaa hoos yimid. Maxaa yeele waxa weeye hadda Ilaahay qofka uu cizi la doono isagaa la hoos imaanaya, Ilaahay baa cizeeyey. Sidaas baa macnaha la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi madaxweynihii markuu hawsha ninkan Nabi Yuusuf u dhiibayey wuxuu u xiray taajkii oo loo duubkii loo xiri jiray qofka marka maamulka loo dhiibayo, waa loo xiray baa la yidhi. Faraant taajkii asagoo uu lahaa jiray madaxweynaha aa loo geliyey, faraantigii madaxweynuhu wada jiray ayuu u dhiibay. Makaankii oo ninkii Casiis la dhihi jiray oo gurigiisa uu ku noolaa jiray oo asaguba wasiirka dhaqaalaha ahaan jiray, kiibaa inta laga tuuray baa Nabi Yuusuf lagu wareejiye baa la yidhi. Nabi Yuusuf baa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi seeftii ou qaada jiray madaxweynaha baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi howlahaasoo dhan baa layskugu daray baa la yidhi. Sariir dahaba ayaa loo dhigay baa la yidhi oo jawhar lagu qurxiyey oo dhirirkeedu 30 dhudhun ou yahay, ballarkeeduna 10 ou yahay. Waxaa loo sameeyey 30 firaash oo kala nooc ah baa guriga loo soo dhigay baa la yidhi. Wax walba ayaa loo qurxiyey. Markaasuu madaxweynuhu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, adigoo noocaa ah sidaa u qurxoono ummadda dhan kula yaabayaanoo cajiib, awalna qurux Ilaahay siiyey, ummadda ku soo bax ayuu yidhi. Waa la yaabeen dadkii naadiriinta ahaa. Halkiibuu ku fadhiistay maamulkii iyo kursigii loo dhiibay. Ninkii Qidfiir la dhihi jira oon soo marno gurigiisa uu joogi jiray Nabi Yuusuf, xukunkii waa laga qaaday baa la yidhi. Nabi Yuusuf baa booskiisii degey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi baa la yidhi, madaxweynihii wuxuu ku yidhi, sariirta aad igu fariisiday mulkigaaga ayaan ku adkaynayaho maamulka ayaan u kaalmaysanaya, faraantigana waxbaan ku maamulayaa, laakiin taajkan aad ii geliday falaysa min libaasii walaa libaasi aabaa'ii buu yidhi. Ambiyada Ilaahay haddii aan nahay ma qaadanno midkaan oo kaleeto, lebiskeenni maaha. Maligii Masar Rayaan binu Waliid baa wuxuu yidhi, waxaan sidaan u yeelay anugu fadligaaga ummadda inaan u daahiriyo kaliya ayaan doonaya buu yidhi. Nabiyullaahi Yuusufa marka arrintaas oo dhan loo dhiibay calayhi salaam. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf maamulkii intuu hayey ninkii hore oon soo marno gurigiisa uu joogi jiray oo gabadhii nabigan damacday ninkii qabay, waxaa la yidhi muddo ka bacdi wuu dhintay baa la yidhi. Ninkii madaxweynaha waddanka ka ahaay gabadhii ninkaasu ka dhintay oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo ku xiray baa la yidhi. Markuu isagii halaagsamay kabacdi Nabi Yuusufa gabadhii lagu xiray baa la yidhi. Aqwaashu saasay qaarkood soo qaadanayaan. Nabi Yuusuf gabadhii markuu u soo galay ayuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, alaysa haadaa khayran mimaa kunti turiidiina, sow arrintaanu kama khayr badna arrinkii hadda ka hor aad dalabtay annagoo nikaax isku qabin, sowtanu hadda kama khayr badna, maanta waxa weeye Ilaahay xalaal isa kaana dhigay. Markaasi waxay tidhi baa la yidhi, ayuha Sidiiq, midkaan runta badanow, ha igu eedayn oo hay dagaalin, maxaa yeelay anugu waxaan ahay gabar bini aadam ah oo qurxoon ayaan ahay sidaad u jeeddaba, adiguna waxaad tahay nin Ilaahay qurux iyo haybad u dhaliya baa tahay oo Ilaahay sidaa u wanaajiyey, laakiin adiga nabi buu Ilaahay kaa dhigayo, xaaraamta Ilaahay baa kaa dhowray, aniguse macsuum maahi ayuu yidhi. Ay macnaha ay tiri baan rabaa. Waxaa la wariyaa gabadhaas ninkaa horeeto oo meli Casiiska ahaan jiray Zulayqaa waxba uma aysan dhalin. Wuxuu ahay nin aan zawjada la kulmi karin ayuuba ahay baa la yidhi. Nabiyullaahi Yuusuf gabadhii markii uu la kulmay wuxuu ka helay baa la yidhi cadraa'a, iyadoo cadraah oo aan weli nin la kulmin ayuuba ka helay baa la yidhi. Laba wiil inay u dhashay baa Nabi Yuusuf gabadhaa la sheegaa xataa oo aqwaashu soo qaadanayaan. Nabiyullaahi Yuusuf marka calayhi salaam maamulkii waddankaasoo dhanna aad buu macnaha u hagaajiyey Oo aad buu macnaha maamulkii loo dhiibay u maamulay. Raashinkiibuu kulmiyey tadbiir midka ugu wanaagsan. Guryo ayuu dhisay baa la yidhi. Raashinkiibuu 7dii sano barwaaqada aheed xoolihii la ururinayey oo dawladdu dhaqaalihii ummadda ka qaadaysay meel buu dhigaa, meel buu dhigaa. Markii 7dii sano barwaaqada ay dhammaatay, maxaa bilaabanaya? 7dii sano abaartaa bilaabatay. 7dii sano abaartu markay bilaabatay, dadweynuhu meeshii waxyaaliin bay xoolahay haystaan iyo lacagtay haystaan iyo dahabka ay hayaanba waxay geynayaan meeshii dhaqaalo yaallin oo looga iibsan karo. Way soo baxeen marka. Maamulkii oo dhan Nabiyullaahi Yuusuf baa haya calayhi salaam. Waxaa la yidhi 7dii sano waa macnaha way soo baxeen baa la yidhi. Sanadkii ugu horrayday baa la yidhi waxa weeye sanadkii koobaad waxay lacag hayeen oo dhan ay waxay ku iibsadeen dirham iyo diinaar waxay haysteen oo dhan raashinkii ay macnaha ay helaanba, raashinkay u baahdaanba, kii lacag haya lacagihii oo dhan marka waxay ku soo wareegeen wixii dirham iyo diinaar ahay Nabi Yuusuf gacantiisi. Sanadkii labaad dahabkii iyo jawhartii ay hayeen ay haddana ku iibsadeen baa la yidhi. Nabi Yuusuf gacantiisii haddana ku soo wareegeen, ilaa maamulka isagaa hayee. Sanadkii saddexaad xoolihii adhigii iyo geelii iyo loodii iyo waxay fardalahaayeen oo iyo dameeraba ay haddana ku iibsadeen oo lacag ka dhigteen oo dheheen neefka naga qaado, inta raashinna sii, neefka naga qaado, wax lagu noolaada la rabaa. Waa sanadkii macnaha waxa weeye saddexaad. Sanadkii afaraad addoommadii iyo gabdhihii jaariyaadka ahaa ay haddana ku iibiyeen baa la yidhi oo lacag ka dhigeenba, oy dhaheen naga qaado addoonkan, naga qaado gabadhan jaariyadda ah, nasii cunto aan cunno. Sanadkii shanaad guryihii iyo dhulkii ay lahaayeen ay dhaheen gurigaan qaado, booskaan qaado, labadan mitir qaado, raashin waxaan ku noolaado, biyo waxaan biyo aan naf ka dhigto, macnaha waxa weeye waa kaas, sidaasay uga iibsadeen baa la yidhi. Sanadkii lixaad owlaaddoodii ayagu ay lahaayeen bay dhaheen wax kale ma hayno, lacag ma hayno, xoolo kale ma hayno, dhul ma hayno, addoomma ma hayno, ilmaha aan dhalnay naftoodaba nooga iibso. Waa arrin macnaha waxa weeye cajiiba. Ilmihii bay haddana ku wareejiyaan baa la yidhi. Sanadkii ugu dambayda oo toddobaad waxay dhaheen niyow Nabiyullaahi Yuusufow, wax kaloon wax ku iibsanna ma haynee, cunto aan cuno iga iibso. War hadda lacag keena ma hayo, geel ma hayo, ari ma hayo, lo' ma hayo, dirham ma hayo, diinaar ma hayo, dhul ma hayo, addoommo ma hayno, madaxayga ku iibso, aniga naftaydaba waxa weeye lacagta anigiiba waxa weeye naftayda addoon aan kuu noqday wax oon isii. Nabiyullaahi Yuusuf 7dii sano waxa weeye sidaasuu ku soo maamulayey oo raashinka lagu soo siinayey, kii macnaha saman iyo wax la imaan kara sidaasaa lagu soo maamulay. Ugu dambaystii baa la yidhi, ugu dambaystii hadda Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa la yidhi wuxuu la hadlay ninkii madaxweynaha ahaay. Balka warran buu yidhi sidaan 7dii sano abaarta ummadda uga soo bixiyey. Markaasuu madaxweynihii wuxuu yidhi alra'yu ra'yuk wa naxnu laka tabacun buu yidhi. Ra'yigu Nabi Yuusuf waa wax adugu aad sheegto, annaguna taabic baan kuuna. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi waxaan marag Ilaah uga dhigayaa, adigana marag kaaga dhigayaa, reer Masar oo dhan kulligood aniga hadda waan qof aan addoonsana anugu ma lahan, waa xoreeyey. 7daas sano xoolihii aan ka qaadayana nin walba waa u celinayaa buu yidhi. Bal fiiri sidaasuu ku maamulay. Calaa xaasil wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Yuusuf waxaanu makaninay dhulkii Masar, yatabawa'u minhaa xaysu yashaa'u, meeshuu doono ayuu ka degayaa asagu. Ilaahay sidaasuu macnaha khayr u siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nusiibu waan asiibnaabuu Ilaahay leeyahay biraxmatinaa naxariisteenna man nashaa'u, annagu qofkaan doonno addoommadeenna ka mid a nicmo iyo barwaaqaan siina. Walaa nudiicu mana dayacno ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo camalkooda hagaajiye ajirkooda. Wala ajru alaakhirati, aakhirada sawaabka laga helo ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Ajarka aakhiraha khayr badan. Laakiin dadka muxsiniinta ah Wixii loo kaydiyey acdamu wa ajalu min hada annaciimi alcaajili fi dunya. Waxaa la yidhi sanadyadaas muddo ka bacdi baa la yidhi, muddo ka bacdi wiilashii naftoodii Nabi Yuusuf calayhi salaam ku riday ceelka, baahi baa timid muddo markii la joogay oo sanadyadan hadda la joogo ka sii dambayda ma dhowa, muddo ka bacdi iyagii oo socday maalinkii dambe u yimideen. Waa ninkay shalay ceel ku rideen. Waxa weeye waxaa jira carabtu mahmaayo ay tidhaahdo assayfa dayacta labana, jiilaalkii baad caanihii ku dheeshay oo dayacday. Macnaha horay wax amaal ay u ergadeenoo ma jiro. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor wuxuu ahay nin waayeel ah, gabar buu qabay carabta ka mid ah, barwaaqana wuu ku sugnaay. Gabadhii maalinkii dambe ninkii way nacday, barwaaqadii iyo wixii waa ku takaburtay, odaygaan ma raba bay tidhi. Bis waa sidaasay ku kala tageen. Wiil dhallinyaraa oon waxba haysan oo wuxuu ku biila aan haysan bay guursata baa la yidhi. Habeenkii dambe, sanadkii dambe abaar bay la joogi weyse, way soo baxday. Odagii naftiisa iyadoo wax raadiisa ay ku soo laabatay. Markaasi waxay tidhi haye, hadda oday waa u jeedaa dhib ba ay haystee, nolol ma haye maanta oon macnaha waxa weeye waxaan ku samata baxo baa lagaa doonaya. Markaasuu u mahmaaho wuxuu yidhi assayfa dayacta labana, jiidaalkiibaad caanihii ku dheeshoo dayacday. Mahmaayo carbeed bay noqotay. Macnaha waktigii aad ku jirtay barwaaqada gurigaaga joog baan kaa kari waayey, maanta markii abaar kugu soo dhacday baad ii soo laabatay soo maaha. Marka wiilashaa noocaas oo kalea ku dhacayo nabiyullaahi Yuusuf inkastoo uusan waxba u diidin, haddana nabigii ceelka ay ku tuureen ay u soo baahdeen. Waatan qisada halkaan ku arkaynaa fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa jaa'a waxaa yimid buu yidhi ikhwatu Yuusufa, nabi Yuusuf walaalihii. Walaalihiisu waa 12. Nabi Yuusuf waxaa la yidhaahdaa 12 ay ahaayeen waxa weeye wiilasha, 11 baa la dhalatay nabi Yuusuf oo Yacquub 12 wiil buu dhalay. Nabi Yuusuf waxaa ku hooyo ahaa wiil la yidhaahdo Banyaamiin. Raaxila ayaa hooyadu la yidhahda, Raaxiila baa la yidhaahdaa. Labadoodaasaa macnaha waxa weeye isku hooyo ahaa, laakiin inta kaleeto waa ku aabe. Waanu soo marno, waa kuwii ka masayray oo ciil ugu baktiyoo xasday oo dhaheen aabbaheenba labadan wiil ayuu waxa weeye ku indhala'yaho Yuusufu aad u jecel yahay, marka waa inaan uga takhallusinaa bay dhaheen. Adigu markii muddo la joogay, muddo markii la joogay ka bacdi, maalinkaas ay baahidu qabatay u imaanayaan iyo maalinkay ceel ku tuureen maxaa ka soo wareega? 40 sano ayaa lagu sheegaa inay gaaraysa. 40 sano markii la joogay oo muddo la joogay u haystaan waa hore inuu dhintayba oo noolaynba, waa halaagsamay isleeyihiin maba noola. Ay maalinkii dambe waxay maqleen waddankaas Masara dhaqaal laga helaa, Masar aada, halkaas iyo waddanka Urdunay ka yimideen baa la yidhi, waddamadaasay ka yimideen. Waa soo baxeen, waddankii Masar bay yimideen. Nabi Yuusuf oo waddanka maamulkeedii hayay u yimideen. Isagu wou gartay inay walaalihii yihiin, laakiin ayagu ma fahmayaan, maxaa muddo dheer bay isma og yihiin. Markay waddankii soo galeenba wuxuu yidhi war waddankeenna maxaa idin keenay? Markaasi waxay dhaheen raashin goob baan nahoo, niman xoola dhaqataa baan iska nahayo, daraahim iyo lacag baan wadnaa, ama harka xoolaad iyo waxaanu wadnaa kabo iyo alaabaha reer baadiyuhu ay macnaha magaalada markii ay cunto u doonanayaan ay awrta ku soo qaataan baan wadnaa. Waxaan doonaynaa raashin in nala siiyo. Xageed ka timideen buu yidhi. Waddamadaa nimanka Kancaaniyiinta la yidhaha ay degaan baan ka nimid. Oo yaa idin dhalay buu yidhi. Aabbaheen Yacquub baa la yidhaha, waa nabi Ilaahay bay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi wiilal kale oon adinka ahayn, tobankiinaan aan ahayn oo ou dhalay aabbuhu ma jiraa? Markaasay dhaheen haa, 12 ayaanu ahayn. 12dii midkii noogu yaraa ayaa macnaha waxa weeye waa hore dhinta bay dhaheen. Kii noogu yaray oo Nabi Yuusuf la dhihi jiray waa horeu dhintay, aabbaha ayaana aad u jeclaay. Laakiin waxaa haray bay dhaheen mid isaga ku hooyo ahaayo Banyaamiin la yidhaahdo. Aawey buu yidhi asagii, aabbaan uga soo tagnay dhaheenoo kaa markuu waayey ou yidhi midkaan baan indhaha ku qabqabowsanayaa. Marka kaasu aabbuu iska ag fadhiyey, inteennaan baan haddana Kaasna waa horu dhintay Yuusuf, kaasna waa horu, waa ninka ceel ku tuuran iyagu. Marka wuu u aamusay, shib buu u yidhi. Qisada waa sii socotaa, u fiirso. Waa diyaariyey cuntaday u baahnaayeen, 10 bay ahaayeene, 10kii rati oo u buuxiyey. Nin walba ratigiisu intuu raashin qaado ayuu u raray. Walammaa jahazahum, markii uu ambabixiyey, bijihaasihim, ambabixintoodii loogu talagalay, oo beegga u oofiyo, awrtii u buuxiyey oo sahayda u diyaariyey, ou hal hadal ku yidhi Nabi Yuusuf calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: u'tuunii, war iila imaada, biakhin, walaal, walaalkaasoo lakum idiin sugnaaday, min abiikum, aabbihiin Yacquub idinkaga sugnaadayoo wiilka Banyaamiin la yidhaahdo ood sheegaydaan oo aabba ku haray oo asagu aabba jecel yahay ood sheegaydaan oo aabbihii ou indhaha ku qabqabowsanayo, ii keena. Marka labaad oo aad u baahatiin in aad waddankan safar u soo aadiin oo raashin laydinka siiyo, ogaada wiilkaas waa inaad soo wadiin buu yidhi. Waa walaalkiisi, ma ogta hooyada ku ahay, ii keena buu yidhi. Wiilkaa hala ii keena buu yidhi. Haddii aad wiilkaas ii keeni weydaan, waa soo socotaa. Midda kale wuxuu tusay arrin ay ku soo laaban karaan. Alaa tarawna, oo ma waadnan u jeedin buu yidhi, annii anigu uufi lkayla, beegga inaan oofinayo, si fiican inaan wax idinkugu beegay oo aan si wanaagsan idiin marti qaaday. Wa ana anigu khayrulmunsiliina, dadka bini aadamka ah oo wax marti qaado, dadka sooriyeeya, anaa ugu khayr badan. Soo ima jeediin, nin fiican baana. Marka dambe marka waxa weeye si fiican baa idin hagaajinayaahe, laakiin haddaad run sheegaydaan oo warkiinu run yahay oo aadnan jaajuusiin waddankeenna soo galay aadnan ahayn ee warkiinu daacad yahay, wiilkaana soo wada. Haddaad wiilkaas keentiin buu yidhi, hadda 10 rati baa laydiin buuxiye, 11 rati baa laydiin raraya oo raashin ah. Fa in lam ta'tuunii, haddaadnan ila imaanin bihi walaalkaa idinla dhasho sheegaydaanna, oo marka labaad wiilkaa idinkoo wada aad imaan weydaan, falaa kayla lakum cindii buu yidhi, agtayda wax beega ka heli maydaan, raashin dambe meeshaan laydinkaga beegi maayo. Walaa taqrabuuni, mana ii soo dhowaanaysaan. Bal fiiri, nimankii markaasay hadleenoo waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen wiilashii, sanuraawidu, waxaanu ka aan weydiinaynaa, canhu walaalkaas, abaahu aabbihiisan ka dalbayna, aabbaan barbaryaynaa, hon tuugaynaa, garka ku dhegaynaa, aabbow wiilka nugu dar, waa saasaa nagu dhacday, yaan raashinka naloo diidine, abaar baa jirtee, markii raashinku dhammaadaba safar baan u baxaynaa, Masar baan aadaynaa, ninkaasa ka taliya noocaasuu nagu xujeeyey, annaguna tuuga ma nihin, aabbaan barbaryaynaa haydhan oo daldalbaynaa. Sanuraawidu canhu abaahu, aabbihiisan ka dalbaynaa, wa inna annagu la faaciluuna, arrinta aadna faraydana bal waa samayn doonaa, marka aan soo laabanno si kastoon wiilkaas ku keennaba waa keenaynaa. Nabi Yuusuf calayhi salaam waxaa la yidhi alaabtii badeecada aheed oo samanta aheed oo ay raashin ku iibsadeen ayuu wuxuu yidhi ha loo dhex gelsho alaabtooda. Macnaha waxa weeye waxay wax ku iibsadeen waxay ahayd daraahim ama macnaha harko iyo waxaasay wadeen. Markaasuu yidhi u dhex geliyey iyagoon ogeyn, shaqaalihiisa ku yidhi. Wa qaala wuxuu u yidhi lifityaanihi, shaqaalihiisa oo u adeegayo khaadimiinta ah ayuu wuxuu u yidhi baa la yidhi, ijcaluu yeela bidaacatahum, badeecadooda, fii rixaalihim, rarkooda iyo helaydooda iyo heeryaalkooda u dhex geliya, lacallahum ayagu yacrifuunahaa waxay mudan yihiin, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa inay badeecada gartaan. Idanqalabuu markay u gadaamaan buu yidhi ilaa ahlihim, waddankoodii iyo ahalkoodii markay arkaanna, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. U dhex geliya. Markay waddankoodii tagaan oo alaabta furaan bay arkayaan badeecadii lacagta ay u dhiibeen oo meesha ku jirta. Markaasi waxay leeyihiin, ilaa niman ambiye Ilaahay dhashay weeye, khiyaano iyo waxaasna uma aysan barane, waxay odhanayaan war waxaan waa aan laabanno alaabtan islaameed, lacagtii aan dhiibnay waatan meeshana la geliyey, aan celinno. Marka saasaa dhici kartay, bal u dhex geliyey. Bes safarkii waa soo laabteen wiilashii. Falamaa rajacuu ilaa abiihim, markay wiilashii Nabi Yacquub aabbahood u soo laabteen, awrtii ayagoon furin oo raashinkii saaran yahay ay Nabi Yacquub su'aal ku bilaabeen. Qaaluu waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbaheen Yacquubow, munica minaa, xaggeenna waxaa loo diiday alkaylu, baaggii, Raashinkan aan ku wadno awrta mid dambe ma dooni karno, safar dambe Masar uma aadi karno. Haddii aadan nagu darin wiilkan Banyaamiina, fa arsil dir macanaa la jirkeenna akhaanaa walaalkeen nagtal beegnee, raashin baanu soo beegaynaahoo haddaad wiilkaan nagu darto safarka labaadoon u laabanno waxaanu keenaynaa rati dheeraad ah, 11 rati oo raashin ah ayaanba keeni doonaa. Ee aabbow sidaa yeel bay dheheen. Ilaa xujadaas badna la soo saaray, waa soo beegaynaa markaas. Wa innaa annaguna haddaad nooga baqaydo wiilka inaan kaa khiyaano, lahu asaga la xaafiduuna, waan xafidaynaa aabbe, wiilka waan kuu xafidaynaa, macnaha waa ku dadaalaynaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi nabigeennaa yidhi la yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yudlaqu lmu'minu min xujrin maratayni. Qofka laba mar mu'minka ah hal god laba mar qofka lagama qaniino. Macnaha qof hadduu hadda ku khiyaano marka labaad waa inuusan ku khiyaanin. Haddii lagu khiyaano midda labaad, haddii khiyaano kale lagu celiyo, hadda waa nacasnimadaada. Marka nabiyullaahi Yuusuf, nabiyullaahi Yacquub baan rabaa, waa wuxuu yidhi waa idin fahamsanaha buu yidhi, horaad ii khiyaanteen. Qaala wuxuu yidhi hal aamanukum, oo ma idin aaminayaa calayhi wiilkan ama Banyaamiin miyaan idin aaminayaa? See idinkugu aaminayaa adinkoo ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi, adinkoo walaalkii Yuusuf waxa weeye inta oghay ku sameeyey oo awal i dhahay waan xafidaynaa oo haddana ballan qaaday, miyaan waxa weeye aan kan idinku aaminayaa oo khiyaano ballantii waxa weye ka baxay weliba sidaan walaalkii idinkugu aaminay oo kale mahana min qablu hadda ka hor walaalkiisaan idinku Aamina waana igu khiyaanteen. Marka ma sidii oo kalean sameeyaa haddana? Fal markaasu wuxuu haddana yidhi baa la yidhi kolley ilaah baa wax xafidoo, fallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan xaafidan min xaafidin, mid wax xafida oo ilaaliya. Ilaahay baa horta wiilka ii ilaalin kara, wax wax xafidana ilaahay baa u khayr badan, isaga oon baana xafidi kare, qof kale oo bini aadama ma xafidin karto. Marka ilaahay mid wax xafida isaga ayaa ugu khayr badan ayuu yidhi. Fallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan xaafidan min xaafidin, mid wax xafida oo wax ilaaliya ilaahay baa u khayr badan, sidaasuu yidhi baa la yidhi. Macnaha ilaahay baa waxa weye xifdiga ilaahay baa iskale. Fallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan, xifdanna way soo aroortay. Waa macnaha waxaan rabaa waa aayad kaleeto qirada Abi Camarka xifdan, marka ama xaafidan ama xifdan waa isla mid. Ilaahay baa mid wax xafida u khayr badan. Wa huwa ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu raxmada badan weeye. Isagaa waalidkiisa iyo walaalihiisba uga naxariis badan wiilka ilaahay. Marka waxaan rajaynaya ilahay inuu ii xafido oo uusan laba musiiba isu kay darin. Waa ku daray marka wiilkii ugu dambaysta waa ku dari doonaa. Walamaa fataxuu markii ay fureen mataacahum alaabtii markay haddana fureen, awal intiis awrta furin ay adooga su-aasha ku bilaabeene, alaabtii markay fureen wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii lacagtii ay awal bixiyeen weeye, ruddad xaal la soo celiyey ilayhim xaggooda. Way yaabeen lacagtii oo meesha ku dhex jirdhay arkeen. Qaaluu markaasi waxay dhaheen yaa abaana aabbaheenow maa nabqi, oo annagu maxaan dalbaynaa, maadaa nabqi, wa ayu shay nadlub min ikraami almeliki acdama min haada. Ninka inta raashin naga iibsaday lacagtuu nooga iibsaday haddana noo soo celiyey, maxaanba kaloo annagu dalbaynaaba. Haadihi bidaacatunaa, tani waa badeecadeennii, ruddad xaal la soo celiyey ilaynaa xaggeenna. Midda kale badeec lacagtan haddana waa qaadanaynaa oo dibaan ula laabanaynaa, raashinna waa soo qaadan doonaa. Wanamiiru waxaanu masruufaynaa oo aan raashin u keenaynaa ahlana ahalkeen. Dacaam waxaan shaharsiinaynaa ay culummadu dhihi jireen shaharsiin. Wa naxfadu akhaanaa walaalkeen haddaad aabbow nagu dartana dhib oo dhan waan ka xafidaynaa. Midda kale annaga 10 ratibaa hadda naloo soo raraye, kiisaa ka maqnaaye. Wanasdaadu waxaanu kororsanaynaa kayla baciirin, hal rati rarkii ama beeggii, daalika midkaasuna kaylun waa beeg, beeggaasoo yasiirun fudud oo yasiir ahoo fudud, oo ninka meliga ah waddan ka taliya waa nin deeqsiyahoo inuu 11 rati noo soo raro oo wiilkan midkiisa noogu daro waa noo awooda. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi lan ursilahu, wiilkaan diri maayo Banyaamiin la yidhaahdo, macakum la jirkeenna, xataa tu'tuuni ilaa aad igala timaadaan mawhiqan, ballan cahdi la adkeeyey oo lagu dhaartay weeyaan.
Cahdi la adkeeyey muufiqa ilaa aad iila timaadaan. Wax adag aan idinka hela buu yidhi, ii dhaarta buu yidhi, cahdi mu'akad ah Ilaahay inaad ku dhaaranaysa inaad ii soo celinaysaan, muufaqaasoo la adkeeyo minallaahi rabbi xaggii ka ahaaday, ballan la adkeeyo Ilaahay loogu dhaartay oo Ilaahay lala galay. Waxaad iigu dhaaranaysaan lata'tunnanii, inaad iila imaanaysaan bihi wiilkan. Kaliya waxaan idinku aaminayaa adinka dhan haddii col idin qabsado oo laydin hareereeyo, hadda markaa keligii ma aha, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo oo kulligan col idinla wareega maahani. Falamaa aatowhu, adoogii markay ula yimideen Yacquub ahaa, nabiyullaahi Yacquub, mawhiqahum, kalsoonidoodii iyo cahdigoodii iyo ballantoodii la adkeeyey, markay u dhaarteen oo go'aankii la kala saxiixday oo wiilkii uu ku daray, intaa kaliya ma aaminine, Ilaahay buu u tala saartay. Qaala wuxuu yidhi: Allaahu calaa maa naquulu wakiilun. Allaahu Ilaahaybaa calaa maa naquulu, waxa aanu ku qowlayno, wakiilun, Ilaah baa nooga wakiil ah oo nooga markhaati ah oo na xafidaya oo na ilaalinaya. Wiilashiisii nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa la ballamay. Wiilal badan weeye, 11 wiil oo aad u qurqurxoon. Markay magaalada hal afar irdood baa Masar soo geli jirtay wakhtigaa baa la yidhi. Hadday hal irid ka soo galaan, quruxda aad la yaabayso. Isha bini aadamkuna waa khatar baa la yidhi, waa khatar. Xoolahana dherigay gelidaa, dadkana qabrigay gelidaa baa la yidhi. Macnaha neefka xoolaha bini aadamku inta ilaysto baa neefka la qalanaya ama wouba macnaha baktinayaaba, bini aadamkuna waaba u dhimanayaa. Ishuna waa khatar. Waxyaabo badan oo waxaa jira ama Qur'aanka ama axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isha layskaga aqriyo. Waxaa ka mid a ducooyinka nabigeenna markii la fiiriyo sala allahu calayhi wasalam, xadiis ou Imaamu Albukhaari iyo asxaabu sunanku Cabdullaahi ibni Cabbaas nabiga ka wariyey oo Imaamu Albukhaari soo saarayo, nabigeennu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahu ma innii acuudu bikalimaati illaahi taammati min kulli nafsin haammatin wa caynin laammatin, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow waxaan ka ilaah, allaahuma ya Allahayow, innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaatillaahi, Ilaahay kelimaadkiisa, kelimaadka Rabbi ayaan magan gelayaa, kelimaadkaasoo attaammati, nabigeennu saasuu leeyahay, oo taamka ah oo dhammaystiran ayaan magan gelayaa. Maxaan ka magan gelayaa? Min kulli nafsin, naf dhammaanteed baan ka magan gelayaa, naftaasoo haammatin boku socda weeyaan. Nafta haamada ah waa abeesooyinka iyo bahallada iyo wax walba oo sun iyo ilig wax ku dila oo xayawaanka ah oo boku socotaa baan ka magan gelaya. Iyo wa caynin, isha laamatin, qofka dagaalaydoo qumaynimada samaynaysa. Nabigeennaa marka Ilaahayba ka magangeli jiray oo waxa weeye adkaartii nabigeennayba ku jirtaaba calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Yacquub calayhi salaam wiilashiisa wuxuu uga baqay 11 wiil oo wada dhashay oo wada socda oo hal waddo ku wada yimid in macnaha waxa weeye la ilaysto oo la qumayaysto. Markaasuu la taliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydow, laa tadkhuluu ha gelinina, waalid wax ka naxariis badan, min baabin waaxidin, hal irid ama hal baab oo keligii ah magaalada Masar yaan laga gelin buu yidhi, yaan laga gelin buu yidhi, oo dhib baa idinku dhicin kare. Wadkhuluu ka gala min abwaabin, irdo, mutafariqatin, mutafariqatin, kala tagsan. Midda kale, hadalka aan idin leeyahay Ilaahay wuxuu qoro ma baajin karo. Wamaa uqnii, deeqi maayo, cankum xaggiina, min Allaahi, Ilaahay qadarta uu idiin qadaro, min shayin, wax ka mid ah oo Ilaahay qoray. Haddaad si walba u digtoonaatana wixii qoran kolley ma dhaafaysid. Wuxuu kaloo yidhi Nabi Yacquub: in alxukmu ma alxukmu ilaa lilahi, xukunku Ilaah oonbuu u ahaaday, cid kale uma ahaanin. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay keligii oon cuskaday. Wa calayhi rabbi falyatawakkalilmutawakkiluuna, kuwa tala saaranaya Ilaahay ha tala saarteen oo amarkooda ha u bandhigeen. Wiilashii waa baxeen, 11kii oo Banyaamiin ou la socdo, safar baa loo baxay. Nabiyullaahi Yuusuf ma yaqaanin, waa hor inuu dhintay u haystaan. Ninka Masar ka taliya u tegi doonaa waa asagii. Walamaa dakhaluu, markay galeen magaaladii Masar, min xaysu meel markay ka soo galeen, amarahum ou faray abuuhum aabbahood, meeshii albaabo kala beddelan.
Bay ka soo galeen. Maa kaana ma ahaanin yuqnii in uu deeqayo canhum xaggooda min Allaahi rabbi xaggiisa min shayin ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaahaa wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahu walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Waa sidaas weeyaan. Waxaa la yidhi wiilashii markay magaaladii galeen arrintan baa dhacday. Maa kaana ma ahaanin yuqnii inuu deeqayo canhum xaggooda min Allaahi rabbi xaggiisa min shayin. Maa kaana ma ahaanin, kaana isimkeedu waa maxay? Geliddaas ay meelaha kala beddelan ka soo galeeno ma aysan ahaanin yuqnii inay deeqayso canhum xaggooda min Allaahi qadarta rabbi min shayin. Irdahaas laga soo kala galay wixii Ilaahay qoray oo Ilaahay ugu talagalay kama badbaadi karto, waxba kama difaaci karto qadaha Ilaahay. Laakiin Nabiyullaahi Yacquub arrintan wuxuu u sameeyey ilaa laakine facalahaa arrintan Nabi Yacquub waa sameeyey ilaa xaajatan dan oo fii nafsi Yacquuba ahaatay, dantaasoo qadaahaa Nabiyullaahi Yacquub oo uu gutay weeyaan. Waa oo nabi Yacquub baa qalbigiisa iyo owlaad jeclidiisa waxa weeye ilmihiisa waxa weeye u baqayo sidaa u dardaarmay. Marka xaajadii iyo qalbigiisa wixii ku jiray oo uu gutay maahane, ilaa laakine xaajatan oo fii nafsi Yacquuba, wax kaleet macnaha ma aysan deeqin, ilaa kaliya waxay oon deeqday ilaa xaajatan dan, dantaasoo fii nafsi Yacquuba ahaatay, xaajadaasoo qadaahaa Nabi Yacquub oo gutay. Wahiya iraadatu dafci alcayni shafaqatan, intaa bisay deeqday asaga sidii uu macnaha waxa weeye ilmahaaga yaan laga elaysanoo oo la jeclaadayo xikmad ahaan qalbigiisu jeclaay maahan, laakiin Ilaahay wuxuu qoray ma baaji karto macnaha. Walaakin wa inahu nabi Yacquub, inahudaa damiirkeeda Nabi Yacquub baa loo celiyaa. Wa inahu nabi Yacquubna laduu cilmin, waa mid cilmi u saaxiiba, limaa callamnaahu annaga barideenna aan tacliiminay darteed buu cilmi u leeyahay. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga, dadka badankoodu waxa weeye ma garanayaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa inahu laduu cilmin lishayi aladii callamnaahu, walmacnaa ina lima callamnaahu hadihi alashyaa xasala lahu alcilmu bitilka alashyaa. Laakiin dadka badankoodu ma oga ilhaam Allaahi liasfiyaa'ihi, Ilaahay siduu dadkiisa ou jeclaaday wax u baro in badan baan garanayn weeyaan. Marka aayaddaas sidaas wey. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum, markay ka soo galeen, maa kaana ma ahaanin gelidoodu yuqniin bideeqaysa canhum xaggooda min Allaahi min qadaa'i illaahi min shayin, ilaa kaliya waxay ka deeqday ama ilaa laakina xaajatan oo fii nafsi Yacquuba ahaatay, taasoo qadaaha oo isagu naftiisa ka gutay maahane wax kaleeto kama aysan deeqin weeyi. Aladii araada wuquucahu faqad nasabuu lisariqati, waa saas weeyaan. Waaye walaakina akharan wa inahu nabi Yacquubna laduu cilmin weeye limaa callamnaahu annaga barideenna daraaddeed, walaakina akhara annaasi laa yaclamuuna. Walamaa dakhaluu, wiilashii markii ay galeen, haddaa naloo sheegaya markay magaaladii haddana galeen baa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wiilashii markii dambe waa u tageen. Walamaa dakhaluu markay u soo galeen wiilashii calaa Yuusufa aawaa ilayhi, waa soo dhoweeyey akhaahu walaalkiisu soo dumay. Waxaa la yidhi walaalkiisay u soo dumay, macnaha waxa weeye markii ay u yimideen buu horta aad u martiqaaday, martiqaad aad u fara badan, khayroo wanaag badan oo u sameeyey, waa karaameeyey martiqaadkoodii. Mid walba labo kastoo laba qofoodoo kasta wuxuu yidhi guri wada dega ayuu yidhi. Markay laba laba iskugu leexdeen Banyaamiin bay meel uga tageen. Markaasu wuxuu yidhi war midkan maxaa dhacay? Kan bay dhaheen ma lahan, waxa weeye hadda walaalkii waa hore uu macnaha waxa weeye waa hore uu macnaha halaagsamo o iska dhintay, marka walaal ma leh. Markaasuu yidhi aniga ayaa waxa weeye maciga u ahaanay, anoo ila joogaya. Qolkiisuu habeenkii la jiiftay, waa soo dhoweeyey, waa dhudhunkooday. Markaasuu yidhi baa la yidhi Nabi Yuusuf, amaa akhuuka Yuusuf, wuxuu yidhi ba ana akhuuka Yuusuf, walaalkaagii Yuusuf ahay aniga weeyi ee ha murugoon. Markaasuu yidhi baa la yidhi asaga naftiisuna war aniga waxa weeye walaalkay. Wuxuu horta Nabi Yuusuf ku yidhi baa la yidhi ma jeceshahay walaal inaan kuu noqdo oon walaalkaagii dhintay kuu bedelo? Iyagoo sheekaysanaya.
Banyaamiin baa wuxuu yidhi, nin wanaagsan baa tahay oo horta adigoo kale maba la heli karee, laakiin aab hooyaday Raaxiila kuma dhalin, aabbaha Yacquubna kuma dhalin, oo aniga walaalkay waa horu dhintay, sida naloo sheegay ceel baa lagu turo, wou dhintay. Markaasuu iska ooye baa la yidhi Nabi Yuusuf, waase salaamay. Markaasuu yidhi baa la yidhi, wiilashana how sheegin, ogow walaalkaagii ceel baa lagu riday lagu sheekeeye oo dhintayna waa aniga, ogow buu yidhi. Cuntow macnaha waxa weeye ku marti qaaday, laba laba u gala buu yidhi. Keligiisay meel uga tageen. War ninkan maxaa dhacay? Walaal male baa la yidhi. Anaa walaal u noqonayo la cunaya buu yidhi. Maalmihii ay horta meesha joogeen sidaas u soo dhoweeyey. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa wuu dumay ilayhi xaggiisa akhaahu walaalkiisa usoo dumay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, innii anugu ana anugu akhuuka walaalkaabana. Waa markuu gooni ula hadlayey ee falaa tabta'is ha murugoon bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falay, xasadkii iyo dhibkii ay noo geysteen ha ka murugoon. Aabbana waan ogahay inuu uga murugaysan yahaye, arrintu way macnaha waxa weeye hagaagi doontahay, sidaa la sii soco. Waxaa la yidhi raashinkii markii loo diyaariyey, falamaa jahazahum markii uu qababaaliyey ama uu ambabixiyey bijihaasihim ambabixintoodii, jacala siqaayata siqaayadiiba wuxuu yeelay fii raxli akhiihi. Siqaayadu waxaa la yidhi marna suus baa la dhihi doonaa, marna siqaayo. Macnaha ninkan waxa weeye meliga ah oo waddan ka taliya baa markii hore biyo ku cabbi jiray baa la yidhi. Markii dambena suuska raashinka lagu cabiro baa laga dhigto, isagaa wax lagu weel wax lagu beegtaa laga dhigtay. Waana weel kas aad u qaali ahoo dahab ka samaysan baa la yidhi. Dahab buu ka samaysan, jawhar iyo dahab iyo uu ka samaysan yahay. Markii waxa weeye ay baxayeen, jacala wuxuu yeelay Nabi Yuusuf assiqaayata weelkii waxa weeye waraabinta ama macnaha cabitaanka loogu talagalay oo wax lagu cabbi jiray, siqaayadii wuxuu yeelay, siqaayadii waa weelkaas, fii raxli akhiihi walaalkiis Banyaamiin rarkiisii buu dhex geliyey. Xeelad walaalkii oo kula hari lahaay ayaa macnaha waxau Ilaahay fahamsiiyey. Uma markay magaaladii ka baxeen kulligood, nin baa laga daba diray, markaasuu ka daba naadiyey. Uma adana waxaa naadiyey oo ogeysiiyey mu'adinun mid wax ogeysiinayaa naadiyey oo yidhi, ayatuhal ciiru war safaraydaa sii socotooy, innakum la saariquuna waxaad tihiin tuugaa tihiin baa la yidhi, tuugaa tihiin, niman tuugaa baa tihiin baa la yidhi, waana iska baxaydin soo maaha, soo laabta odayaal, tuugaa tihiine. Markaabay isku naxeen. Markii ninkii ka daba hadlay oo uu ku yidhi, war sow idinma anaan karaamin oo idinma anaan marti qaadin oo beeg fiican idinma siin oo intaa idinma yeelin, macnaha waxa weeye maxaa markaas idhin haa. Markaasu wuxuu yidhi, hadda ninkii waxa weeye weelkii wax lagu beegi jiray ayaan weynay, idinkaana idinku tuhmaysanaynaa. Marka niman yahow safaraydaa, ayatuha alciiru inakum la saariquun. Qaaluu waxay dhaheen, walxaal aqbaluu ay soo qaabileen calayhim dushoodoo ayagoo soo laabto oo dadkii soo qaabilay, maadaa tafqiduuna war hana ceebaysanine, horta maxaad weydeen oo annaga tuugaatiin aad nagu leedihiin? Maxaan xadna ma aysan odhan, maxaad weydeen bay dhaheen. Ilaa xatooyadu xataa waa kelima laga leexday maogta. Qaaluu waxay dhaheen Nabi Yuusuf iyo raggii uu shaqada u diray, nafqidu waxaan weynay suwaaca almeliki. Siqaayana waa soo marnay, suwaacna waa kan. Waxaan weynay wa isku mid, suwaaca almeliki ninka waddanka ka taliya weelkii ama suuskii oo wax ku beegan jiray oo jawharta lagu sharxay baan weynay. Qofkii weelkaas noo keena rati raashina buu leeyahay. Waliman ruux waxaa u sugnaaday jaa'a la yimaada bihi suwaaca ximlu baciirin neef geela rarkii, wa ana anigaan idinla hadlayo wax naadinayaana bihi ratigaa ximliga ah zaciimun waan u ballan qaaday, waa u kafaalo qaadaya, anaa u kafaalo qaadaya oo u damaano qaadaya. Markaasi waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen owlaaddii Nabi Yacquub, tallaahi ilaah baanu ku dhaarannee, laqad calimtum niman yahu waa og tihiin, maa ji'naa annagu inaanan u imaan waddankan linufsida inaan fasaadinno fil ardi dhulka inaan fasaadinno oo aan waxadno oon qarribaad la nimaad, annagu uma annaan imaan. Xataa waxaa la yidhi xoolaha ay awrta ay wataan baa la yidhi waxay diidayeen waddanka intay joogaan beer islaameed inay daaqaan bay ka dhowrayeen.
Wamaa kunnaa annagu ma nihin bay dheheen saariqiina, tuugana ma nihin, weligeen tuugaba nala kuma tilmaamin. Maxaa yeele owlaaddii ambiyadaan nahay. Walaa nafcalu mithla hada alficli alqabiix, waxaanu kale annagu ma samayno, annagaaba is-ogba dad ammaano ku tilmaaman baana, xataa xoolaheenna afkan waxa weeye ka xirnay inay daaqaan zarcigiinna iyo dacaamkiina, qof bini aadam beerka daaqaan xataa waa u diidi jirna bay dheheen. Markaas be waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf raggii shaqaalihiis ahay waxay dhaheen, su'aal bay weydiiyeen. Qaaluu waxay dhaheen, famaa jazaa'uhu, mankaa ama qofkaa tuugga noqda amaalkiisu waa maxay? In kuntum haddaad tihiin kaadibiina, kuwa been sheegay. Haddaad been warkiinu noqdo oo markii laydin baaro laydinka dhex helo, qofka tuuggaa maxaa amaalmarin u ah? Nabiyullaahi Yacquub diintiisa sharcigiisa waxaa macnaha lagu amaalmari jiray qofkii waxada in asaga la qaato. Laakiin waddanka Masar waxay amaalkeedu ahayd qofka waxada in la dilo oo shaygow xaday inta la garaaco asaga shaygow xaday labanlaabkiisna laga qaado, labanlaabkiisna laga qaado, intii oo laba mar lasii jibaaray aa lagu tacsiiri jiray. Marka isku macnaha sharci markaa ma aha nidaamka meesha sharciga Nabi Yacquub iyo waddanka Masar isku mid maaha. Waa la su'aalay marka, qaaluu waxay dhaheen jazaa'uhu tuugga amaalkiisu man ruuxii wujida la helo fii raxlihi, rarkiisa iyo ratigiisa laga dhex helo, fa huwa tuuggaasi jazaa'uhu jazaa'u lmasruuq, shayga la xaday asaga in loo qaato weeyaan, asagaa la addoonsanaya, qofka naftiisaaba la qaadanayaaba. Kadalika najsi aldaalimiina, annagu haddii aan waxa weeye waddankaas ka nimid oo aan nahay owlaaddii reer Nabi Yacquub ku abtirsanaysay, nujaazii man tacaddaa xuduud allaahi bisariqati wa amhaaliha, qofkii xadgudub sameeya oo tuugnimo aanu ku qabanno sidaasaan ku amaalmarinaa, naftiisaaba la addoonsadaa la qaata. Markaasuu yidhi Nabi Yuusuf, haye baaridda marka hala bilaabo, bal fiiri siday arrintu ku dhici doonto. Nabiyullaahi Yuusuf waa og yahay baa la yidhi, walaal isagaaba geliyeba meesha oo amarka bixiyey walaalkii Banyaamiin in shaygii maqnay oo ku jiro rarkiisa, baariddana isagaa loogu dabamariyey. Mar walba oo wax baarayo wuxuu dhahaya, ilaahow, ilaahow dembigayga, ilaahow aan arrintan ii cafi, waan ogahay arrinta aan sameeyey, laakiin waa arrin Ilaahay macnaha xeeladeeda siday arrintu ku dhacaydo Ilaahay u waxyooday oo bannaan. Fa bada'a wuxuu ku bilaabay Nabi Yuusuf biawciyatihim weelashoodii inuu baaro qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii Banyaamiin ku hooyada ahaa intuusan baarin. Markii kulligood la dhammeeyey oo baariddii lagu wada dhammeeyey kulligood baa la yidhi gacanta lasoo wada mariyey, kulli markii lasoo wada mariye baa la yidhi oo Banyaamiin oo macnaha kaliya oo haray, oo wuxuu yidhi anugu waxaan isleeyahay kan waxba ma qaado, wiilkaan aan iska dhaafno. Markaasi waxay dhaheen baa la yidhi kulligood waxay dhaheen waa qasab in asagana la baaro, maxaa yeele nafteennan raadi bay ku noqonee, adinkuna raadi baad ku noqonaysiin, maxaa loo reebayaa? Bes markaasuu isagiina baaray. Markii la baarayba isagaa laga dhexelay alaabtii shaygii la waayey. Uma istakrajahaa wuu kala soo baxay weelkii min wicaa akhiihi walaalkiis weelkiisii ama macnaha alaabtiisii artiga u saarneed baa laga soo dhexelayba. Xeeladan iyo nuucan arrintan in loo sameeyo, kadaalika hagarta nuuca macnaha qaabka xeeladda nuuca ah ayaan sidaas oo kalean kidnaa liyuusufa buu Ilaahay yidhi, aan Nabi Yuusuf macnaha u hagarsanoon ugu xeelaynay oon xeeladan iyo qaabkan inuu wax ku xukumo annagaa ku ilhaaminay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam si uu arrinta u helo u suuro gasho. Ay callamnaahu alixtiyaala fii akhdi akhiihi, maa kaana ma ahaanin Nabi Yuusuf liya'khuda akhaahu walaalkii mid qaata oo addoonnimo walaalkiisa ilaa hadda u haraya, ma ujeedaa, fii diini almeliki, ninka Masar ka taliya xukunka wax ku xukuma haddii la fiirin lahaa hadda waxa weeye ma qaateen, ee waxaa la dhihi inta la garaaco ha laga mego shaygou xaday labanlaabkii ha laga qaado, intaasa xukun ku noqon lahay. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu akhdigiisa doono maahane, oo xukunkan Ilah duusan dooni lahayn oo sidaan loo xukumi lahayn oon qaabkan la bari lahayn oo shareecatu Yacquub lagu xukumi lahayn, walaalku macnaha ma uusan heleen, walaalkiis ma uusan heleen.
Narfacu waanu kor yeelaynaa darajaati man nashaa'u buu Ilaahay yidhi. Qofka annagu aan doonno annaga ayaa darajaadkiisa kor u qaadayna. Narfacu darajaatin darajaati man nashaa'u, oo qirada sidaas la akhriyo weeyaan. Qofka annagu aan doonno darajaadkiisa Ilaahay wuxuu leeyahay kor baanu u qaadnaa. Ahay, narfacu darajaati man nashaa'u. Ilaahay wuxuu yidhi narfacu waxaanu kor yeelaynaa darajaatin baan kor yeelaynaa, man darajaatin baanu kor yeelaynaa, man ruuxii nashaa'u aan doonno darajaadkiisa ayaanu kor u qaadaynaa weeyi. Innagaa darajaadkiisa kor u qaadnaa. Narfacu bilcilmi manaasila man nashaa'u min cibaadina. Qofka annagu aan doonno oo addoommadeenna ka mida darajaadka ou leeyahay annaga ayaa kor u qaadayna. Wa fawqa kulli dii cilmin, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi wa fawqa kulli dii cilmin, mid walboo cilmi u saaxiiba dhammaantii korkiisa waxaa ahaaday caliimun, mid ka sii ogaan badan oo ka oqoon badan weeyaan. Mid walba oqoon leh waa laga sii oqoon badan yahay. Mid walba oqoon lahoo makhluuqa ka mid ah waa laga sii oqoon badan yaha weeye. Mid kasta oqoon leba waa laga sii oqoon badan yahay, waa laga oqoon badan yahay. Marka midaana waxaa la yidhaahdaa ilaa cilmigu uu Ilaahay xaggiisa uga gaaro weeyaan, xataa yantahi ilaa dilcilmi albaaliqi wa huwa rabu alcaalamiin. Xasanu Bisri wuxuu yidhi ruux aqoon lihi ma jiro ilaa waa laga oqoon badan yahay, ilaa marka dambe Ilaaha makhluuq o dhan ka oqoon badan. Cabdullaahi ibni Cabbaasna wuxuu yidhi allaahu alcaliimu alkhabiiru fawqa kulli caalim. Markii waxaa la yidhi xatooyadii alaabtii markii laga helay Nabi Banyaamiin oo Nabi Yuusuf walaalkiisa markii laga soo helay shaygii oo meesha ku qarsoonay, walaalihii hadalkan bay dheheen. Qaaluu waxay dhaheen in yasriq, hadduu wiilkaani waxaday, faqad saraqa akhuuhu, faqad saraqa akhun lahu, walaal asaga u sugnaaday baa xaday bay dhaheen min qablu, hadda ka hor. Walaalkiisii asaga u sugnaaday oo waxa weeye aab ay isku ahaayeen hooyo, waa Nabi Yuusufe, baa horay wax u xaday bay dhaheen. Marka tuugnimada isagii walaalkii waa isku nuuc. Hadda waxaa la yidhi Nabi Yuusuf agtuu ka taagan yahay markay sidaa leeyihiin, walaalkiisa horay wax u xaday bay dhaheen. Xatooyadaas ay ku sheegayaan baa la yidhi maxay ahayd Nabi Yuusuf? Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhi hooyadiis aabbihii dhalay ayaa wuxuu caabudi jiray sanam dahab ka samaysan baa guriga u olaan jiray. Markaasuu inta ka xaduu jejebiyey habeen madow inta ka xaday ayuu jejebiye baa la yidhi si uusan adooga u caabudin, awowuhu u caabudin sanamkaas. Waa xatooyada lagu caynaa waa intaas. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa taa ma ahane waxa weeye xatooyada ay ku sheegayaani Nabiyullaahi Yuusuf nin saa'il ah oo tuugsanayaa maalin guriga yimid, markaasuu ukun inta guriga uga soo xaday oo u geeya baa la yidhi. Ilaa ilmaha yararkaa waxaa jira markii miskiin albaabka soo istaago qaar wax u xada oo masaakiinta wax ku iyadoon la ogeyn aabba iyo hooyo ogeyn ula orda. Adugu aqwaal badan baa jidha sidaa ee tuuga hadda caadihoo kaleeto nabiga Ilaahay ma samaynin marnaba. Nabiyullaahi Yuusuf markay hadalkan leeyihiin asagii inuu ag taagan yahay ma oga. Waxay dhaheen wiilkaani Bayaamin haddou waxaday walaalkiisii asaga u sugnaaday baa horay wax u xaday bay dhaheen. Marka xatooyada walaal kale uu leeyahay oo walaalkiis u sugnaadaa min qablu hadda ka hor waxaday. Nabi Yuusuf hadalkaas markay dhaheen asna hadalow hoos u yidhi baa la yidhi. Fa asarahaa wuxuu siraystay kelimadan soo socota Yuusufu fii nafsihi, naftiisu ku qarsaday. Walam yubdihaa kelimada ma muujin, lahum ayaga uma muujin. Kelimadu waa maxay? Kelimadu waa tan. Qaala wuxuu yidhi qalbigiisa ka yidhi antum sharun makaanan, adinkaa ka shar badan xagga makaannimada iyo darajo ahaan, adinkaa ka sii tuugnimo badan oo ka shar badan Nabi Yuusuf. Maxaa yeelay waxa weeye walaalkiin oo Nabi Yuusufa naftiisa inta xaddeen oo la orodeen oo khiyaano samaydeen baad ceel ku rideen. Markaasaad maanta dadka waxaad ku caynaysiin hebelaa macnaha waxa weeye tuuga iyo waxaasoo kaleeto. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og bimaa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysaanoo aad wiilkaas Yuusuf lida ka sheegaydaanna Ilaahay baa og. Saas waxaa li hoos u yidhi baa la yidhi. Ugu dambaystii Nabi Yuusuf Calayhi salaam wiilkii markii oo waxa weeye yidhi hadda kan baan qaatay anugu, maadaama macnaha qofkii asaga waxada loo qaato oo wiilkii sidaa Banyaamiin loo reebay, awalna ballantu ay ahayd wiilkaas ii keena, ay ballan soo qaadeen adag soo dhaarteen, ay waxay dhaheen bal wiilka aniyo hadda nasiib. Marka qaaluu waxay dhaheen wiilashii, yaa ayuha alcasiisu, war ninkaan waddanka Masar ugu sharafta badanoo casiiska aho waa Nabi Yuusufka naftiisii ay la hadlayaan. Inna lahu wiilkan waxaa u sugnaaday aban aabbe waa Yacquub, shaykhan duq ah, kabiiran da' weyn oo aan ka sabri karin, oo haddii la yidhaha mar labaad haddana wiilkaagii Banyaamiina halkaa lagula haray iska murugoonaya, ee fakhud qaado axadana annaga inteennaan kale tobankeenaan mid ka qaado makaanahu wiilka booskiisoo nin kale ku beddelo oo aan waxa weeye aan kuu reebno. Innaa annagu naraaka waxaanu kugu arkaynaa min almuxsiniina, dadka wanaagga ku dadaala oo wanaagga badan inaad ka mid tahay, dadka wanaagga badan inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi macaada Allaahi, Ilaahay magangelkiis, Ilaahay baan magangelayaa buu yidhi. Acuudu billahi ka dhiganta, macaad Allah, Ilaah baan magangelayaa magangelkiisa, Ilaahay magangelkiisa, an na'khuda inaanu qaadanno baan Ilaahay ka magangelaynaa, ilaa man qof maahane wajadna aan helnay mataacana alaabteenna cindahu agtiisa qofkan ka helnay oo xukunku qabtay baan qaadanaynaa, qof kale ma qaadanayno. Innaa annagu haddaan qof kala qaadanno idan isla markaaba la daalimuuna, dhaalimiin baana. Markay ka quusteen oo waxba ay ku kari waayeen, falamastay asuu markay quusteen baa la yidhi minhu nabiyullaahi waxa weeye Yuusuf, wax walba markay inta waxa weye kala hadleen kala hadleen markii dambe ay ka quusteen minhu xaggiis, ama falamastay asuu markii ay ka sabreen baa la yidhi minhu min Yuusufa, sidaa weeye Nabi Yuusuf in uu ajiibo oo aqbalo markay ka quusteen ayay khalasuu fogaadeen oo macnaha khaalis noqdeen, gooni bay iskula baxeen oo waa dheeraadeen. Najiyan xaal ay yihiin ay najiyan faqid bay la dheeraadeenoo munaajiyiina iyagoo faqaya oo mutanaajiyiina sheekaysanaya hoos u wada faqaya bay xagga tageen. Qaala kabiiruhum, tobankooda ninkii ugu weynaay ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, alam taclamuu miyaadnan ogeyn anna abaakum aabbihiin Yacquub qad akhada inuu qaaday calaykum dushiinna mawhiqan cahdi la adkeeyey oo min Allaahi ilaa xaggiisa ka ahaaday. Sow aabe ballan adag idinkuma qaban oo taa ma ogidiin. Wa min qablu hadda ka horna ballan adag sow macnaha aabbihiin kama adnaan qaadin, ballan adag oo min Allaahi rabbi xaggiisa ka ahaatay. Wa min qablu hadda ka horna maa faradtum, maadu waa zaa'idu, faradtum waxaad ku xadgudubteen fii Yuusufa, Yuusuf baad ku xadgudubteenoo waxa weeye hadda ka hor baad xadgudub samayseen weliba, ood waxa weeye sidaa ballantii inta ka qaadeen aabe wiilkan waa soo dhowrayna annagaa keenayna baad meel cidlaa ceel ku tuurteen. Anugu marka maanta idin raaci maa, tobankiinan sagaalkiinu laabta. Falan abraxa anugu ka suuli maayo al arda dhulkan Masar xataa ya'dana lii ilaa uu i idmo abii aabbahay oo yidhaa ammaandhow iska soo laabo adugu waad saxneede, ow yaxkumallaahu ama Ilaahay xukumo lii aniga oo waxa weeye Ilaahay arrinta xukumo walaalkii la ii soo daayo Banyaamiin. Wa huwa Ilaahayna khayru alxaakimiina, inta wax xukmida midka ugu khayrka badan weeye buu yidhi. Saas ula hadla baa layidhi, waa midkii ugu weynaay saasuu ku yidhi baa layidhi. Wa min qablu maa faradtum fii Yuusufa wa min qabli haada alaa tadkuruuna tafriidakum fii Yuusuf. War miyaadnan xasuusnayn? Alam taclamuu anna abaakum aabbihiin akhada inuu qaaday calaykum dushiinna inuu qaaday mawhiqan ballan la adkeeyey min qablu hadda ka hor, taa miyaadnan ogeyn? Wa min qablu hadda ka horna maa faradtum inaad xadgudubteen fii Yuusufa, sawtaana ma ogidin. Falan abraxa alarda anugu dhulkan ka suulin maayo xataa ya'dana lii abii aabbahay ilaa uu idmo ow yaxkuma allaahu lii ama Ilaahay arrinta ii xukumo oo Ilaahay xukmiyo oo wiilka la ii soo daayo faraj la helo. Wa huwa Ilaahayna khayru alxaakimiina, inta wax xukmida midka ugu khayr badan weeye.
Wuxuu walaalkii ku yidhi wiilashii: irjicuu, laabta adinku, ilaa abiikum, aabbihin u laabta, faquuluu, dhaha, yaa abaanaa, aabbaheenow, ina bnaka, wiilkaagii Banyaamiin ahaa, saraqa, alaab buu xaday, alaab buu xaday. Wiilkii tuugnimuu la yimid oo macnaha waxbuu xadayo, sidaasuu sameeyey dhaha buu yidhi. Ta u laabatiin. Wamaa shahidnaa, annagu kama aanu mara kicin, ilaa bimaa calimnaa, wixii annagu aan ogaanay oo annagoo u jeednaaba laga helay shayga uu xaday, rarkiisii, suuskii uu xaday. Wamaa kunnaa, annaguna ma nihin, lilqaybi, qaybka, xaafidiina, kuwa xafidaya ma nihinoo markii aan ballanta kaa qaadaynay oo aan kitaabka kuu maraynay arrintaanu qayb bay naga ahayd in wiilkan wax xadi doono, la qaban doono, arrintaan dhici doonto, annagu ma ogeyn. Sidaa ku dhaha buu yidhi. Qisada suuradda inta nooga laaban hal cashar baa suuradda dhan nooga haraye, habeen dambe ayaan insha Allahu qaadan doonaa. Ilaahay ha noo fududeeyo, hanana fahamsiiyo Qur-aanka kariimka ah fasirkiisa, aayaadkiisa, qisastiisa, camalfalkiisa. Ilahay ha noo sahlo. Ilaahayna kuwa dembigooda iyo dembiga waalidiintooda iyo macallimiintooda oo dhaaf ilahay naga dhigo. Darsigeena tafsiirka caawa intaysan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.